Iyadoo u kuftay Soomaalina looma kufaniyo, bini aadan haddaa u kufto waa ku dul soconaya. Laakiin wallaahi bilaahi koonkeedaan adkeynayaan kuuri, bilaahi talaa waxba ima jirto. Isbuuci dhaweydna waan la joogay, haddana waanu tegayaa. Style waa maqlaysaa, waa ku imanaya, akoonkaagana ku adkeynaya. Okay, hadda meegan qaad qaato balinaar bal saa usoo kala horreysan oo kala qaato.
Haye, bal aniga bal anaa korka sare joogee, bal hani hormaro. Horta walaalayaalow, bini-aadanka sidiisaba Soomaalida waxay fahansanaynba ma Ilaahay bay ka horeeyaan, garan maayo. War Ilaahay waa Qafuur Raxiim, addoonka isagoo dhib walba ku sameeyo Ilaahay cafiya. Maxay ahayd? Ilaahay qalbiya dadka waa allahuma qulbi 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 calaa dik qalbiyada Ilaahay saas u rogrogaa. Ilaahay gabadhaa xun waxa ka dhigi karaa wadaadad, idinkana fadarun iga dhigi karaa, ma fahantay? Gabadhaasi hadday tiri walaalayaalow wallaahi wabilaahi waa toobad keenay, dee qof wallaahi kugu dhaartay meel looga dhaqaaqa ma jirta. Gabadhaa faraha laga qaado. Anaa hadda dhahaya, anaana ugu horeeyo dadkii eryanayay, laakiin waxaan ogaaday bini-aadanka sidiisa waa qaldami karaa, waa toobad keeni karaa. Waayo maalintii 1000 jeer baa nin qalad iga dhaca. Maxaa igu dhacay? Anigoo qofkaa weyn ah ayuu maalintii 1000 jeer qalad iga dhaca, maftahay? Anigana markii hore dadkaasumaan la dhex raacay dagaalka, laakiin markaan meel gooni fadhiistay ayaana horta gabadha maxaad ka bursanaysaa? Adiba Ilaahay dadka itixaamayaa tahay, fara ka qaad gabadha. Qofka biniaadanka waa qaldami karaa. Adigaba 1900 ila carartay, dembiyadaa soo gashay, inuu Ilaahay kaa cafi in kale maad garanaysa waa maya. Markaa dadka dhahaya gabadhan way isqaawisaa, dee guri walba guriga way ka shidan tahay, ilmihiinaba hoosu eega. Yurub baa la joogaa, gabadh yaroo intay see wallahi Yurub ku dhalato xijaaban la arkay waa dhif iyo naadir. Suwaalo waa soo wala gasan jirnay, suuqa waan wala carari jirnay, wixiina waa laga toobad keenay. Gabadha markay guursataaba iyabay is asturtaaba. Marka gabadhaasi hadday tiri ila dadkii dhale ma tiidin, hooyadii aabihii dhale ma tiidiine, nin walba tiisiisaa cuslay, taadaaba iya kaaga filan inaad caawiside.
Aad iyo aad.
Hooyadii dhashay hadday tiraa gabadh
Yaa tuuray nina taniyo mulkii walaal, yaa ku tuuray? Saqadkaa kaa xumaaday.
Nagaa qayb kuleel may ku hayaan macnaha.
De aniga moderatka waxay hayso magaceedii.
Waa lay tuuray, wallahi waa lay tuuray. Maxaa qaldan dadka mudareedka ku haya? Bal dib u fiiri oo dad wala xanuunsanaye oo cilaaj u baahan.
Almaasun baaba haysaa.
Maya, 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 anima tuurin yaa.
Tuuray, maxaa qaldan? Wallahi waa lay tuuray.
Qof kale ama kuu hayaa, fiiri, maalinka saddex qof aa kuu haaya.
Waa dad wala xanuunsanaya, magaca istaahil markay maqaan midab ka tegayaan.
Dee intan haysaa waa intii tiimkayga ahayd, waa afar qof oo khaliyaba waa
Bes hadee maxaa qaldan de? Wallahi ma tuuray.
Dadkaasaa tuuray hay, dadkaasaa tuuray,
Runta sheeg.
Wallahi Wallahi waa lay tuuray, wallahi waa lay tuuray sababtoo
anima ihi. Animku waa waa saaxiibadaysa u tuuraana.
U sheeg, u sheeg maydhiiga maydhuuxa.
Waa eega qof moderate qofka.
Marka waxaan dhahayaa Soomaaliya waxaan niisoo gabagabaynayaa, war walaalayaalow, Ilaahay baa gabadhaa la xisaabtamaya hadday qalad i xumaas, laakiin adi af waxaad ku leedahay walaal is astur. Maantana hadday is asturtay afkeyga adigu kii xakumaya malaa'igtii oo garbaha u saarnayd ma tihidiine. Walaaloy, gabadhaas hadday ku tiraa maanta kuma cafin oo tii Rabbi kugu dhacdo, de aduu Ilaahay kula xisaabtamaya, ma fahantay? Wadaadadan oo leedahay way habaareena, Sheekh Abudalxa ay ka soo furatay ayaa haddana cafiyey. Ma dadkaas ka fiicantihin? War gabadhan iska daaya. Waxaa lagu leeyahay wallahi qofka markaad habaartid malaa'igtu waxay ku leedahay aamiin bay ku ilmahaaga ayaa maaragta ku dhacaysa. War walaalo, iska dhaafa gabadhan, ha la iska daayo.
Walaal iisoo yar koob.
Waa gabadh cawrada, waa soo kufayaaye. Waxaa la saddex shayba waa la iska ilaaliyaa: habaar waalid, hadima xooleed, xoolahana waa la iska ilaaliya ishooda, iyo hasid gabadheed, gabdhaha cawradoodana waa la iska ilaaliya. Waa gabadh cawrada, saddexdaaba ishooda way nagu dhacaysaa, faraha laga qaado. Ani istaahil haddaad imaqalayso, wallaahi iska kee cafi. Waxaan ku watayna ma garanayo. Hadduu maanta Ilaahay i weydiiyo waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Cafis baan ku weydiisanayaa. Anaaba taydeedii meel aan la tagaan laahay muudka dala.
Okay Walaalo Z adaa ku xiga, walaalo ku soco, kadibna inanta kalaan siin doonaa, saasaan wadi doonaa.
Gabadha kale waxay hormarto, caadi weeyaan.
Okay, ku soco walaal, inanta dhibic dhibicda.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan ahay team Istaahil. Waa u xiisna walaahi Istaahil. TikTok la'aanteeda waa boring. Obviously, waxay sameynaysa ma dhaqan fiican, laakiin so many Somalis, Europe especially haddaa joogno, meeqadada asaas ku nool. Maskiintu waa qof single, lacag ma haysato, qaxooti waay, waa loo abuse gareena. Even markay like lifeka soo geli jirta, dadka waxay ku abuse garey jireen, wax kasta waxay u qori jireen cay. Like maskiinta bully lagu haya. That's all I want to say.
Walaal, maxaad ka tiri dhibic dhibicdahay in inantu intay waxa weeye tiri anigu wixii farii baan ka qaaday, waan idiin hoggaansamay, anigu life dambe soo geli maayo, badanaa nolosheedaan iska wadanayaa, kadibna lasii daba taagnaada walaalo?
Oo macnaha maalin walba report gareeyo oo nolosha kaga duldinto, maxaa ka tiri arrinka isaga ah? Dhibic dhibicda. Okay, ku soco sari walaalo.
Ha, may laakiin ani horta run waa ku socda.
Ku socdaa. Oh, zay zay zad haye ku soco zad.
I was just gonna say honestly, saa horta waan caajisnay, waa inaad noo soo celisiin for a little bit. Lacagtiina ka haysta haddaad rabtiin, waxaa u dirina, laakiin ha iska soo fuushay, iska daaya bisinka. Forget it, leave her alone at this point. I'm bored, gang. Netflix ku showgayga wuu iga dhamaaday, waa igu bargoyseen.
Maya walaalo, horta Soomaalida waxa weeyaan mid baa ka khaldan. Qofkan taleefankiisu ka soo galaa, taleefankaaga haddaad ka soo gasho oo maanta aad wax ka heli weydo, keliya waxaa kugula habboon inaad qofkan waxaan uu soo gudbinayo contactiga aad airblocks ka saarto, because adiga taasaa ku habboon. Waayo blockta waxa loo sameeyey wax kale maaha. Haddaad ka heli weydo iska block garay, laakiin qof baan report garanaya oo meeshan u diidaya inuu soo galo, anna waan soo gelaya, wax caqliga galay maaha.
Fiiri, lacagtii horta waa idinka dhamaysay half of you, I understand. Laakiin please, waa caajisnay. Hal maalin xataa u daaya ha iska soo fuusho. After a couple of hours, you guys can take her out again. Waa caadi. Way dhacdaa. We just need the episode for the day.
Waa u xiisnay Istaahil, waa runtaada walaahi.
I'm telling you, bro, I'm tired.
Let her go.
My Netflix show has been midway canceled, okay? Iska soo daaya.
Ha, ani walaahi gurigaa ku nadiifsan jiray, wax howlaa ku qaban jiray.
Honestly, runaa sheegaa.
Waa u xiisnay
Ha.
Inantu inantu wallahi madadaali wahay dadka
Istaahil. Bas waa qof maskiin ah.
Laakiin horta Istaahil way khaldan tahay about talking about the little kids, okay?
waxay moodayaan.
Ciyaalka yaryar marka ka hadlaysay hoostooda iyo wiilkii yaraa ee kale way khaldan tahay hadda, laakiin iyada kuwaas marka oo laga hadlo raaligelinay la soo fadhiisanaysaa meesha, wayna isla sii saxan tahay.
I agree.
Okay, that's the day I realized Istaahil waa yara qac.
Waxaas waa qayb daraamada kamid ah walaalo.
Waa caadi.
Gabadhan daraama.
Maaha wax drama ah, ilaahay amarkiis, ciyaal yaryar baa drama laga dhigtaa.
Hal mar waxaad yara dhegeysatay muuqaalka inay inantu serious tahay, fiiriya ciil baa
Maalin walba serious bay tahay dama maalinta ugu horeysa horta.
War videogii bay ka saartayba.
Haa, serious ma ahan iyada dhanba.
Let me speak. Aniga hadla marka daawanaya live-kaas. I was in it. I was watching. Marka live naag bay intaa soo qabatay waxay taagantay ii turjun. Dukaan dhan intaa dhacday ee xaday waxay leedahay heblaayo kaala walaal naagta maxay leedahay ii turjun. Do you think ninka cadaanka oo Jarmalka ah oo sharciga ku siiyey he's gonna inuu waxaas kugu Maxaa tiri?
Walaal waxaas maxay eeg walaal waxaas waa wax laga soo tegay horta adigu Sahray mid baa kaa khaldan. Sahray, horta meesha waxaan loo jooga mataqaanaa walaal? The reason why anigu aan qolkan usoo furay mataqaanaa, ma fahansan tahay horta? No, maaha inaan anigu ka hadlo style waxay shalay samaysay ama sanadkii hore waxay samaysay, maaha inaan ka hadlo.
Kuu sheegay waxay Soomaalida ku nacday marka. Ani waxaan kuu sheegayaa Somalis don't want her.
Anigu ma rabo de waxay Soomaalida ku nacday, anigu maanaa raba.
Ma Soomaalida waxay ku Soomaalida report garaysay dee adiga report garaysay adiga waa taageerta adigu.
War anigu ma rabo inay waxay ku nacday Waxaan xal baan meeshan meeshan xal baa loo joogaa.
Laakiin Soomaali baa report garaysay. Soomaali waxay u report garaysay.
Listen.
Ani waxaan kuu sheegayaa Soomaali sababtay u report garaysay.
Ruuxaasi
Somalis don't want her. Soomaali
Orada naga dig. Qof yahay wareersane madaxeeda gabadhana horta maxaa ka khaldan? Maanta oo dhan baa ku celinaya, ima fahmaysaba.
Maya, laakiin I think pointay sameyni rabtay.
Meesha walaal loogama hadlayo istaahil ma khaladaadkii hore ay gashaan uu kama hadlayno walaal.
Maya, she was trying to make a point, laakiin moha.
Now maxaa hadda la gudban? Ku soco walaal sare.
Maya, pointay sameynaysay, I think waxbay isku yara celcelinaysay, laakiin honestly runaa sheegaa, qof soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa, ma garatay? Kan tan meeqa jeeraa wayna raali gelisay? How many times, bro? I lost track. Markuu wax yar dhaco khaladka, and honestly gabadhii Zahra, runaa kuu sheegaa, I'm gonna be honest with you, there was many times oo la dhiirigeliyo oo lala hadlay, like they talked to her like waxan waa khalad, waxaana sameynay, waa loo sheegay, loo sheegay, loo sheegay, loo sheegay. Meeqa jeeraa lagu celcelinaa qofka? Of course at the end marka waa daawanaynaa le lacagtiinana ka heesta, qasab kuma lihidiin. What ha soo gasho
Alluna gabadhan maskax badana.
Adigaba maalin walba inta Ilaahay qalad ka gashid oo kaa cafiyo ma ma tirin kartaa?
Gabadhan yaa caqli badana. Iisug, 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 mulkiyey, mulkiyey, ii kaadi.
Abaya, that's what I'm saying.
Hal mar ii kaadi. Gabadhaan caqliga badan fiiri.
Lahay soo gasho lifekeeda waxeeda ha samaysato, moogtahay qof waa waanin kartaa uun.
Kale ii kaadi. Dadkaa ka daba geenaya inantaas wallahi waa dadka mindsetkoogu caadiga sida fiican ee cleanka u fikraya, waana dhalad ba ka adag. Maanta haddaad ii timaado ood wax ii sheegto oon kaa qaadan waayo, beri ii timaado oon kaa qaadan waayo, saa dambe ii timaado oon kaa qaadan waayo, marka dambe leave me alone. Laakiin midi baan kuu soo qaadanaya, car carwa kaasa sameeya, car car naqaska kugu dhejinaya carwa kaas. No nacala hooyada ku yaal madaana dhacay.
Maya, haa, moha qaybtaas waan kula jiraa wallahi. Yes.
Ma Lipton
Gumaysiga ma
Honestly, I
She think is a
fiican.
feel like what mar horaa la waaniyey, mar horaa lala hadlay.
free what she think is a free speech bay u maleysaa, ma fahanta?
But she can.
Ha, but laakiin honestly, qof Waani un baa ku haysatiin, okay?
Gumaysiga ma fiican.
That's all. All you can do is waa waanin kartaa iyada. Laakiin meeqa jeer waxaas la isku dayay.
Xitaa waanadii ma taqaanaa saray.
Ma qaadanayso waanada, ma ogtahay?
Like free speech Soomaalida, they don't believe that.
Marka qofka maya sug, markuu qofka ku maqli waayo ood waano siisid oo la talisid uu ku dhegeysan waayo, you just let them be. Okay, haye bes faraha ka qaad, adi kor le ka daawo. Maxaa waa u blogayseen? Why are you guys closing it? Iska dhaafa.
Inay xataa fiirsadaan ma ahan. Yaa ugu yiri fiirsada? Meeqa dadaa TikTok ku jiro ani fiirsanin.
Wallahi honestly, dadka qaarkood haa dadka qaarkood is like that, okay?
You don't have to.
You try, you tried many times.
Iminka iminka sar may maqli walaalo. Yeerataa dhibicdhibicda labadiinaa gabdhood. Bal haddaan iminka maanta idiin imaado oon idinku idhaahdo, tusaale ahaan waxaan idinku dhibsaday baan arkay, kadibna waxaan doonaya wax idinka waaniye, kadibna waxaan idinku yidhi naayaara, naayaara waa naagaha, ereya xunxun baan afkayga soo mariyey, naayaara waa sha'daasha ama dhacyaasha, waxaan iska daaya ay yahay aydu a a a oon haddana jirkiina wax ka sheego, ma laga yaaba inaad ii qabsoontaan mise waad i caayaysaan? Waxaad leedahay khaniis baa tahay, annaga afaarahaya ka baxay iyo ku dhalay meeg baad ii qaadanaysaan, soo maha? Laakiin haddaan intaan idin imaado idinku idhaahdo walaalo sar ina wanaagsan baa tahay, dhibicda walaal adiguna ina wanaagsan baa tahay, keliya walaal waxaas diinteenana uma wanaagsana, adigana ina wanaagsan baa tahay, waan ogay waxaan xumaan kaa maaha, walaal waxa iska daa.
Su'aala ka
100% waxaa laga yaabaa xitaa haddaadan qaadan, at least emotional baad noqonaysaa, waa kasoo fikiraysaa, ugu dambeyn go'aanka go'aan yaro saxsan baa laga yaabaa inaad qaadato. Gabadha marka waa la caaya walaal.
May, laakiin horta sug sug sug.
Waa nin waa tan qofku marka madax adayg buu kasii qaaday.
Honestly,
Waxba kaama
Maya walaal maaha laakiin runta life maya qaybtaas ma aha maalmaha oo I understand that, but laakiin here's the thing.
Markay xataa caadiga life iskagu jirto, dad badanaa caayaan, dad badanaa qurun usoo qoraan. Qof like supporter ma haysato.
Iyada there's times oo dadka ay waaninayaan si degan oo loola hadlayo, si caadi oo loola hadlayo, way xanaaqday qofka, way tuurtaa, khaladka iyadaa iskale. Si kasta waa laisku dayay dee halka cirka dhulka meel kasta dhinac kasta waa laiskugu dayay in laga soo gala maxaa. What are we gonna do?
Laakiin qasab ma jiro, you know.
You can't get through your
Qasab qasab ma jiro.
Maya
words to her, bro. Wallahi, you
Hadday ku
ee kaba soo qaad report.
can't get your words through her.
dhegaysanaynin, hadday ku dhegaysanaynin abay choicekeeda waay.
Dhacayso.
Qofka ma la qasbi karo. Iyadaa choice leh, waa qof weyn.
Ah, that's what I'm saying.
Dadka only choice waxay haystaan ha fiirsanin.
Iminka that's it.
Haddii dembi kugu tahay, haddii dhibaato kasoo qaadanaysa, ha fiirsanin.
Maya, honestly,
But qofka iyadaa xor u ah waxay raba inay sameyso. So she can do whatever she likes.
Honestly, horta qaybta saqajaanimada inay naga joojiso weyaan weyna waashay, bro. I don't want that. Go back to the days.
Anigu taa xitaa waxaan aaminsanay, taa xitaa saqajaanimada waxaan aaminsanay mataqaanaa walaal.
Berigii hore inay ku laabato waaye tan.
Dhegeyso, wixii xitaa aad ka heli weyda mataqaanaa, waa la iska waxaa la sameeyaa unfollow, block bas. Waa because wax kaloo aad samayn kartaa ma jirto, nothing. Inaad wax kala samayso, inaad soo cararto, qoraal dheer soo qorto, dowladda aad ku dacweyso, aad riboodo, waxaad adigu ka heli weyday qof ha ku dhibaateen. Laakiin waxaad samaysaa un keliya block, because blockta waxa loo sameeyey waa intaasun.
Laakiin way ku saxnaayeen.
Riboodka marka eeg dhalinyarta anigu ribood gareynayay markii bilowgii ayaan kamid ahaa inantan.
Maya.
Laakiin gadaal dambe waxaan ka ogaaday gadaal dambe of
Oo maaba ku jirtayba kooxdaas maaba ku jirtay.
Ana xataa waa report gareey markay
course
Ma kooxdaasaad ku jirteen?
ilmaha soo gelisa. Ana xataa waa report gareey markay ilmaha soo gelisa.
War adduunka
What?
Laakiin qofka
iyadaan ugu necbaabaan.
Ah, that's what I was about to say.
all day miska
Ciyaalka
Aa wuu ku
report gareynayo.
markay ka hadashay,
jira, wuu ku jira.
Waa report gareeyaane.
wallahi reportka booliiska loo geeyey, I'm happy about that.
Ma way dhegeyso habaryarayso quruxdayda gabdhaha yaryar ma way dhegeyso gabadhan inay dhaqan xunta waa ogta adigabe walaabo maxaa dadka sanka uga gelgelinaysaa?
I'm not gonna lie.
U jawaaba gabdhahaasi walaahi ku jawaabayso ama mulki u jawaab.
Ana qofna sanka ma ka gelgelino. It's just qofka bini'aadamka waa xor.
Ma adiga kulama hadlaya habar gabinkaanaan la hadlayo ishaysana adiga war gabdhaha maxaa iigu diraysa?
Maxaa gabdhaha ka baqanaya? Maxaa gabdhaha ka baqanaya? Anaa isoo ordaya.
Fiiriya.
Hadaan kaa arkaan
Honestly.
Mulki ku keenaa adi.
gabdhaha maxaa iisoo aadinaysa?
May dhegeysta.
Markii horaa tiri haddaad taageersan kasoo horjeedo hadda maxay dee qofka bini'aadanka waa toobad keeni karaa. Adiga qofka maad ku dheganaani Qofka adiga ma waxaa tahay in lagu jira rabtaa qofka
Markay toobad keentaa karo ka dhacay.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaya adiga inaa kamid ahayd dadka istaahil daba ordaya rabood garanay.
ilaahay waaba ka mid ahaabaan ku dhaha hadda maxaa qaldan?
Aakhire anaa la iisoo istaajinaya.
Dee anaaba hadda ku dhahaya, anaaba ku ag taaganoo waxaan ku dhahaya anu waxaan ahaa dadkii Istaahil ka soo horjeeday, laakiin markaan meel fadhiistay oo anu is-xisaabiyey qof kale afaarihiisa waxaaba iga kalaba qalada ayaa waxaan ogaaday qofkan horta Ilaahay baa qafuur raxiima waxna cafin kara, laakiin aniga wixii hadal uu iga dhacay intaan ruboodi kari waa rubood, laakiin gadaal bini'aadanku waa ka toobad keeni karaa, waana ka toobad keeni. Gabadhaa farahan ka qaaday, anu tii dhashay ma yihi, kii dhalay ma yihi, laakiin aniga wixii waanee rubooda waan ku sameeyey. Hadday soo farsan tiri waan toobad keenna, farahan ka qaaday. Maxaa daba dhiga qofka? Anaaba u baahan waxay tarbiyeeyaan.
Fiiri maxaa marka maxaa u rabood garaynaysa? Maxaa u rabood garaynaysa?
Waxaa u roobadgaraynaya markii ugu horeysay qaladaadkay samaysay.
Dee waa filin.
Wallahi bilahi sheegteen.
Mulki waa filin.
Maanta xanuunaa ka muuqda hadda videogan haddaa aragtid qofka xanuunaa ka muuqda caajistay.
Waa isbedel hadda maanta hadday bal madaxayna ku dhimato sug sug habo Sug sug habo muha, hadday maanta madaxayna ku dhimato gabadhaas oo wadnaha istaago, de Soomaali weyn baa ka mas-uulaha gabadhaas, stress iyo wadna xanuun ku ridaya.
Walaa xanuunaa ka muuqdo.
Marka anina fara ka qaado
Oo hadduu dhiigga madaxa ku furmo because of
Adigana waa ku jirtaa Ilaahay wuu kuu qabsanaa hadda marka hore waa ku jirta dembiga.
Waxay ku tiri Yani waa keenaa ku dhahay Maxaa qaldan?
Maxaa u toobad dhiig baa gashay, maxaa u toobad
Waa meeqa jeer baa
Hadda wadaada Ilaahayga xisaabin matiida.
keeni?
Waxaan ku dhahay waa toobad keenaa ku dhahay, maxaa qaldan? War anu gabadhaa waan ka haraan ku dhahay, meel walbay joogto oo maaragtay wanaageyga laga hadlay waa istaage, laakiin meel Istaahil lagu falanqaynayo le Istaahil ma rabo, de ma soo korayo, sababtoo ah anaaba u baahan dembiyada Ilaahay ka galaaba ka badan. Marka bili aadan kale oo Ilaahay dembiye ka galay maxaa culeyskiisa saaray?
Bas.
Waa nin walba tiisiisa isaga ka mas-uula. War gabadhaas hadday tiri Ilaahay dartiisa ku toobadkana faraha laga qaado.
Hadda
Adiga waxaad Sheekh Umar ku cayda tahay, Sheekh Abudalxaa cayda baa tahay, waa maya keedha Sheekh Abudalxa cayda ayaa haddana iska cafiya. Adma dadkaasaad ka liidataa? Dee gabadha fara ka qaada walaalayaal, cawradahan wada haysanaaye.
Oo qalbada qalbadooda daxalaysatay oo jaahiliin ah oo xataa wax
Aniga waxaan
Wejiga qofka qofka dadka
damqaday jir.
Rafaadaa ka muuqda iyo mataqaanaa ilgo.
dadka dadka Mataqaanaa physicalka akhriya, bal fiiri, akhriya wejigeeda walaal, wallahi.
Rafaad iyo ilgo aa ka muuqda maskiinta.
Ciil baa ka muuqda, soo maha? Ciil baa ka muuqda.
Haa, Rafaad iyo xanuun inuu xanuun haayo.
Waryaal, ani stress ayaa meesha waa istaga nifisaa lifeta.
Wallahi walaal, stress baa ku haya.
Jeeda xataa way yaraatay maskiinta, la iska dhaafo, waxaan xaaraam waay walahi. Bullyingka Soomaalida waa inay joojiyaan. Qofkan waxay rabtaa ha sameyso, ha fiirsanin.
Aya midkaa wuxuu halka sawirada igula fadhiyo ku brotherku saara waan haddaba isaar yaanu weji ka leeyahay. TikTok adigu qiimo ku leeyahay, TikTok lacago badan ay ku jiro aana rabin inaad kasoo saarto. Marka TikTok adigu wax weyn kuleeyahay, qof yani Istaahil darteeda blog igu saarayo hadda saf soo wada gala.
Lacagaha Istaahil u dir.
Ana hadda iblock gareeyo Istaahil maskiin
Haddaad u baahnayn Istaahil lacagta u dir.
Anaa kala jecel, anaa kala jecel.
Wallahi anigu dadka Istaahil taageersan oo dhanna hadda aniga isoo follow gareeya, inantana follow gareynaya inta.
Dhiigga hadda ku soo gala fargaraynaya habo, maxaa qaldan?
Dhegeyst. Ilaa may akoonkayga yaraa weyankee. Dhegeyst bal, Ilaahay baa ku dhaariyay inaad inantu ciil bay hadlaysaa. Dhegeysta, aniga caloosha xaruurta baa wax ku hadli karaa.
Soo talo markaa isdhaab wad aa ii riboodaysin. Ani waxaa xumo jaahiliinta, Ilaahayo maxaa nooga dhalisay? Waayo Ilaahow aniga Soomaali faram iiga dhalisay. Waayo Ilaahayow, haddaa maanta awoodo wallahi waa iska bedeli lahay waxaan dhalashadooda baktigaa.
Wejiga fiiriya, ciilka haya fiiriya bal. Ilaahay baan idinku dhaariyay, inantaasi way iska soo gashay, waxba may sameyn, life bay iska soo fadhiisatay, asxaab bay iskala sheekeysanaysay. Netherland bay joogtaa, Jarmalkii stresska badnaa way idinkaga timid. Waxay tiri anigu waxaan tegayaa Holland. View bay ku jirtay, waxay iska soo duubtay muuqaal iyadoo waxaan ku wuri safiinad yar saaran oo iska dalxiisaysa. Hotel bay soo gashay, waxay tiri maasha Allah, halkan asxaabtii waqti kula qaado. Laba xaliimay soo yar saaratay, xitaa dad aanay garanayn ba walaa iska soo saarataa, dadka aqoon ma soo saarato.
Waay maskiinta suufi waay.
Xaliimooyin hadda waxaa laga yaabaa mid commentiga ka caayaysay baa gastiga usoo gelaysa, iyadu may arkin baa laga yaabaa inay gabadha commenti ka caayaysa, waa iska soo qabanaysaa, iskala sheekaysa, qofkiina wejigu ugu bedelanaya sheekadii.
Ma maanta boodeen saaka.
Waa miskiin yar oo daacada.
So, su-aal mani weydii karaa?
Ah,
So Germany hadda ma ka guurta because xagga sharcigeedii waxeeda ka haysata mise dalxiis leh?
may dalxiis baa u tagtay.
Okay, haye, laakiin iyada inay ka joojiso waa TikTok afaaraheeda iyo u sheegin. TikTok cadowgaa ku badan hadda, xataa way sheegaan inay xagga tagtay.
Walaal waa inan iska daacada, waa iska miskiin yar walaal, iska ina daacada miskiina. Wax ma qarin karto.
Salaamaya.
Ah, walaal, thank you walaal. Waa miskiin yar.
Wuu Istaahil waa nagu dalqisa wallaahi bilaa ilaaha raxmaan.
Jaahiliinta uf maxaa niyoyaa naga dhaliya amaga waqti kooban.
Wax ay samaysay garan laaday, waxay ka taagan tahay jib meeshii u dambeysay.
Saas laakiin biniaadanku wuu ku waashtaa waxaas ma fiican.
Anigu istaahilay Markii aan kula joogay walaalo istaahilay, isbuucii dhaweyd eed lifeka soo gelisay, meeshii aan kugu odhi taabo, meel yar waxay jirta ambiil laga qaato, meeshii yareed aan kugu lahaa ambiil ka qaado, haddii aad ka qaadan lahayd maanta xitaa kuma irban karay. Waxaa laga yaabaa meeshii baadan si fiican u fahmin. Aniguna maalinkii dhowr jeer baan kugu celceliyey. Dhibaatada waxay ka taagantay inantii walaal wixii baana fahmin, dhowr jeer baan ugu celceliyey. Waxaan ku odhi
Wari dhegeyso, wejigeeda ku ribood gareeya naagta.
Wejigeeda maaha waxaa jira marka qofka ambiil
Wejigeeda waa because shalay dhan markay hadli waasan dhan may ribood gareyneyn, ma fahamta?
oo shalay soo marka meesha may fadhiyin.
3 hours ay meesha fadhida shalay.
Anaa la joogay meesha soonin kule isbuucii dhaweyd anaa joogay walaal. Marka waxa weeyaan daahira meeshii
War shalay markay live kala joogto, markay live ku jirtaa la joogto.
Walaalay maamay, adiga aniga ima aaminaysid, waxaad rabtaa inaan soo kula.